أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahadle isu keenay xafladda sharafta badan, qiimaha badan, diiniga ah, xaflad laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd ah. Waxaanan u mahadnaqayaa mar labaad macallimiinta iyo maamulada iyo ardayda iyo waalidiinta madrasadan waxa ayaan aad iyo u mahadnaqayaa. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu farxay nashiidadii ay qaadayeen inamadu, abdaw bismillaahi waraxmaani biraxiimi daa'i bilixsaani. Annagoo yaro baa loo jir meel madrasad lagu dhigay uma maqalba, maba arag madrasadaha xaafadda ama magaaladaba. Waxa weeye waa caqiidadeennii saxda ahayd ee caqiidatu cawaam loola jiray ee la doonayo in ardayda loo dhigo oo la fahansiiyo dadkan yacni la khalkhaliyey ee caqiidadii laga khalkhaliyey. Waa waxyaabaha loo baahan yahay bay ka mid tahay macallimiinta dhigaysa caqiidada, caqiidatul cawaam ee abdow bismillahi raxmaan baan halkan ka maqlayey. Macallimiinta dhigaysa aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyo ardaydii akhriyaysayba, jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Ta labaad, waxaan ku boorinayaa oo aan ku hambalyaynayaa xaafadda, dadka xaafadda degan inay aanay u daymo la'aanin madrasadan, waayo waa madrasada keliya ee xaafaddu leedahay. Wax alla waxaa madrasadaha ka odhan keli ku wada jiraan. Ninka guriga le hadduu iga baxayaa, madrasadii way baaba'aysaa, ardaydiina halkaasay ku kala baaba'aysaa. Madrasada rasmiga ah ee madrasadnimo uga dhisan xaafadda ee loo baahan yahay in la camiro, ardaynimo waxbarasho lagu camiro, arniyo adduunba lagu camiro, waa madrasadan Awdaahir weeyaan. Madrasada Awdaahir waa madrasad magaca dheer. Kolka komishinka oo kale, madrasada Awdaahir meel walba waa lagaaga sheegaya, dowladda o dhan baa taqaana. Kolka waxaa la doonayaa madrasadan inaynu camiro oo aynu arrin gelino oo aynu xoojinno, galaasyo kale lagu soo kordhiyo halkaa ka soo jeedaa oo aynaan dhayalsan maamulada, yani ciddan ka mas-uulka madrasaduna inay dadaalka sii la bilaabaan baa la doonayaa. Jasaakum imka way fiican yihiin, meel wanaagsan bay marayaan. Halkaa ay marayaan ay ka sii kordhiyaan oo xaafadda wixii odayaala, wixii hantiilayaala ay la kaashadaan oo aanay ku kaaftoomin labada galaasa keliya, aanay ku kaaftoomin. Halkaa qaybo kale dhul bay haystaan bannaan u bannaan oo weliba dhisideeduna aad u sahlan tahay in halkaa laga hawlgala ayaa yacnina ku talin lahaa, insha Allahu tacaala. Sanadkan dambe, sanadka sanadkiisa waxaan rajeynayaa tii oo inta ka camiran oo ka galaasya badan oo ka aqoon badan inaynu isugu imaan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ardayda halka jaysada lagu siinayo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Macallimiinta ku dadaashayna waan ku hambalyaynayaa. Waalidiinta ardaydaa dhashayna jazaakum Allahu khayran. Bal waxaa la doonayaa Qur-aanka inaynu baranno. Qur-aanka ardayga la baro ayuunbaa ina anfacaya aakhiriya adduunyadaba. Maxalla waxa kale lagu daalayo waxba kama jiraan. Aakhiro ilmahaaga ee Qur-aanka bartay ee diinta aad bartaa wuu ku anfacayaa, adduunku wuu ku anfacayaa, sababta ah wuxuu garanaya xaqii waalidku garanaya, xaqii qaraabadu garanaya, xaqii jaarku garanaya, xaqii muslimiintu garanaya. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu diinta midigta ku qabanno oo aan ciyaalkeenna aynu barro. Ilmaha diinta barto baa wax ku taraya aakhiriya adduunyadaba. Wax alla waxaan kale oo dhan waa adduunyo, maada adduunyo weeyaan. Kolka insha Allahu tacaala aanan sii badinaynin, aad iyo aad idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ardayda halka jahaysada ku qaadaysa waan hambalyaynayaa, waalidiintooda waan hambalyaynayaa, macallimiintooda waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka intaa ka sii lilaaba oo imka aad baad u wanaagsantihiin oo sidii hore marbay kala yar daadatay. Waan la soconnaa, jaarkaanu nahay. Waxaa la doonayaa inaad, maadaama madrasadana tii xaafaddu ay iska lahayd ay tahay oo aanay kira ahayn, inaad ku dadaashaan tayadeeda, waxbarashadeeda, oo arday hore fara badan way ka aflaxday. Dadkii wax ka bartay qaar baa agaasimayaala, qaar baa xildhibaana ah, arday badan oo kolkii intii Awdaahir gacanta ku hayay ee qola dambe aanay qabsanin. Waxa weye dad badan baa ka aflaxo magaalada imika mas-uuliyad sare ka ah. Kolka intaad idinku haysaan, insha Allahu tacaala, waxaan ka rajaynayaa in arday badan oo taya leh aad soo saartaan oo dalka iyo diintama anfacda. Ilaahay sida khayrkan hayna waafajiyo. Ilaahay sida madrasadii laga aflaxo Ilaahay naga ka dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.